Wafdiguu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ee Somaliland ayaa magaalada Burco ka bilaabay qorsho shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada iyagu dhammaystay jaamacadaha ee magaaladaasi Burco. Waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkan Burco ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa magaalada Burco ka bilaabay qorshe shaqo abuur loogu sameynayo ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalka. Isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadleen arrinta shaqo abuurka dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jabisay.
Inuu yahay barnaamij aada iyo aada qiimo ugu leh waddanka. Waa in sidaa laisku gargaaro. Dhallinyaraduna waa xooggii waddanka, 70%-na ummaddu waa dhalinyaro. Wax wax la gashadana dhallinyarada wax ka qaalisan ma jiraan. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa siyaasadda xukuumaddan cusub aan ka midka ahay uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay priority-ga koowaad kaga jirto dhallinyaradu. Waana arki doontaan waxyaabo badan oo idinku imaada Burco iyo Lascaanood iyo Ceergaabo iyo Taleey waxba ma gaadhaan iyo waddanka oo dhanba.
Ay sida loogu baahan yahay ay dalkooda wax ugu qabtaan, iyaguna ay naftooda wax ugu qabtaan, ay waxna ku bartaan.
Madaxweyneheenna cusub aynu dooranay, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkii horena maanta halkii inay kasii dhaqaajiyaan bay diyaar u yihiin. Gobol ahaan iyo degmo ahaanna diyaar waxaanu nahay inaanu dhallinyarada wax la qabano.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.